Mas-uuliyiinta guddiga arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Hirshabeelle ayaa booqday xarunta saldhigga booliiska degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta kormeeray xarumaha amniga degmada Beledweyne. Xarumaha ay madaxdaasi maanta kormeereen waxaa ka mid ah saldhigga booliska degmada Beledweyne iyo xarunta nabad sugidda gobolka Hiiraan. Kulamaysi xog waraysi ayay la qaateen saraakiisha ay la kulmeen, waxayna soo indhaindheeyeen qaybaha ay ka kooban yihiin xarumahaasi. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka Hirshabeelle ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kormeerkii ay ku sameeyeen xarumahaasi waxa uu ku saabsanaa.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay saldhiggan hadda aan joogno, isagoo baaba ah ay ugu dambaysay, laakiin maanta ciddii timaadaa way ku farxaysaa dhismo ahaan iyo baaxad ahaan, way ku mataqaanaa waan ku farxaysaa, aaday ugu farxaysaa. Waxyaabo cilladaah oo dhibaatooyinahoo guudoo jirana meesha waa ku aragnay. Arrimahaasna bal madaxda naga sarraysa ayaan la wadaagi doonnaa una gudbi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo hadda midaan inta go'aan uga gaari karna ma ahan. Waxaana jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo in arrimahaas wax laga qaban doono insha Allahu tacaalaa. Soo dhoweynta aadna soo dhoweysa taliye, aad iyo aad aad ugu mahadsanta adiga, saraakiisha, adiga saraakiil xigalinta iyo dableyda.
Dhinaca kale, guddiga arrimaha caafimaadka iyo cadaaladda ayaa kormeeray iyagana maxkamadda gobolka Hiiraan iyo xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan.
Taliyaha waxaan ula dardaarmayaa insha Allahu tacaala wanaagiisii iyo yacni axsaan samayntiisii, maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhi subxaana caza wajalla: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana caza, kuwa wanaagsan Ilaahay ka cabsanayo, kuwa wanaajinayo dadka yacni xabsiga ku jiray, wax walba wanaag uu samaynayo. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay kuwaas ayuu maciisi yahay, kuwa Alla ka cabsanayo, kuwa wanaagga ma dadku horseedayo. Haddaga maadaama aan soo aragnay xabsigii, qolo kasta aan u dul istaagnay, ay noo sheegeen wanaaggii yani taliyaha uu wanaagsan yahay, uu la macaamalayo macaamal wanaagsan. Taliyaha waxaan leeyahay insha Allahu tacaala macaamalkaas yani hor u sii wada insha Allahu tacaala. Allana subxaana caza wajalla ajri xasanaad ayuu kaasinaya. Gudoomiyaha gobolka maaragtay gudoomiyaha gobolka maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Kheyr Alaasiya Taako, isagana aad ayuu noo soo dhaweeyey, yani aad ayuu noo soo dhaweeyey. Waxaan ka gudoomaynaa soo dhaweyntii uu noo soo dhaweeyey, asagana kheyr Allah siiyo. Marka annagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allah laga cabsado insha Allah. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nin walba shaqadiisii Allah ula jiro.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.